Ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha xisbiga, xildhibaanada xilliyadii kala duwanaa, xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada, madaxda axsaabta kala duwan ee dalka, ururada bulshada kala duwan ee dhallinyarada iyo haweenka, culimaa-udiinka iyo odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda, dhammaan inta maamuuska mudan sare ee ka soo qayb gashay munaasabaddan ee aanan carabka ku soo koobi karin, bahda suugaanleyda Soomaaliyeed dhammaantood, golaha abwaanada, barbaarta gaashaaman, kooxda fanka kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, waxaan rabaa inaan soo jeediyo haddii Ilaahay idmo baaq oo xisbigu uu jeedinayo una jeedinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, axsaabta siyaasadda ee dalka, maamulada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba qaybahaasoo kala duwan. Kow, xisbiga Samadoon wuxuu baaq u jeedinayaa dowladda Soomaaliyeed. Kow, xisbiga Samadoon wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya kow, in ay soo gabagabayso dowladda Soomaaliya dastuurka dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee dalka. Maadaama lagama maarmaan ay tahay dalku inuu doorashooyin galo, haddaan dastuurku uusan dhammaystirnayn wax badan baa ka xumaanaya. Labo, inay dardar geliso dowladdu meelmarinta xeerka axsaabta qaranka. Saddex, in ay u caddayso dowladdu shacabka iyo axsaabta suurtagalnimada qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro waqtiga iyo weliba nuuca doorashada ee qabsoomi. Baaqa labaad, baaqa ku wajahan axsaabta siyaasadda dalka. Kow, xisbiga Samadoon wuxuu ugu baaqayaa axsaabta siyaasadda dalka in ay ka soo dhalaalaan mas'uuliyadda siyaasadeed ee ka saaran dalka, isla markaana ay taageeraan horumarka dowladdu ay dowladdu gaarto, sidoo kalena aysan indhaha ka qarsan khaladaadka yimaada, ayna ahaadaan kuwa wax toosiya oo wax saxa ee aysan noqon kuwa wax qarbuda ama dhibaato la yimaada. Saddex, baaq ku wajahan maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Xisbiga Samadoon wuxuu ugu baaqayaa maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya qodobada soo socda. Kow, in ay xoogga saaraan gaarsiinta adeegyada daruuriga ah shacabka Soomaaliyeed oo ay maamulka u yihiin, si looga faa'iideysto daadejinta maamulka iyo nidaamka federaaleynta dalka. Labo, in ay xoojiyaan wada shaqaynta iyo midnimada kala dhaxaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaana si hoose loo xalliyo khilaafyada kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya gacan saddexaad la'aanteed, oo si Soomaaliya loo xalliyo. Afar, baaqa ku wajahan shacabka Soomaaliyeed. Xisbiga Samadoon wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta iyo midnimada dhexdooda ah, ayna ka qayb qaataan amniga dalka iyo taageeridda dowladnimada iyo dowlad wanaagga, aysanna taageerin Waxyaabaha caadifadda ah iyo laablakaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.